Soo kac adigoo xogogaala. Telefishinka dowladda Bakistan ayaa soo bandhigay xilli wafdiga Iran ay kasoo degeen diyaaradda keentay Islaamabad, halkaa oo ay ku soo dhaweeyeen taliyaha guud ee ciidanka Bakistan iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo saraakiil kale. Wafdiga Iran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Iran Maxamed Bagher Qalibaf ayaa gaaray magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan si ay ula yeeshaan wadahadallo Mareykanka, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Iran ee Fars News Agency oo xiriir la leh ciidanka ilaalada kacaanka Iran. Qalibaf waxaa la socday wasiirka arrimaha dibadda Iran Cabaas Caraaji, xogayaha golaha amniga qaranka Cali Abakar, gudoomiyaha bangiga dhexe Aldros ninka lagu magacaabayo, xubno ka tirsan baarlamaanka. Warbixintan waxa ay Faris ku sheegtay haddii dhinaca kale uu aqbalo shuruudaha ay Iran ku xirtay bilaabidda wadahadalada, markaas waxaa wadahadaladu ay bilaaban doonaan, ay yiraahdeen. Sidoo kalena waxa ay xustay inay Iran aqbashay xabajoojinta 2da toddobaad ah, balse haddii dagaalku uu dib u bilowdo waxaan mar kale beegsan doonaa, ay yiraahdeen, danaha Mareykanka ee gobolka iyo nidaamka Israel. Madaxweynaha Ukraine oo aad moodo culayskii xoogaa inuu ka yaraaday ayaa waxa uu taagan yahay ama uu sheegay dalalka Yurub ee doonaya in ay dhisaan NATO cusub, Ukraine iyo NATO la-aantood Yurub ma yeelan karta, ayuu yiri, ciidan la mid ah kan Ruushka, laakiin haddii ay ku jiraan Ukraine, Ruushka iyo Norway, sidaas oo kale Ingiriiska, Yurub waxa ay awood u yeelan doontaa, ayuu taagan yahay, inay xakameyso amniga badaha. Ma aha kaliya, ayuu yiri, hal bad, balse guud ahaan badaha. Tani waa jawaabta. Waxa uuna intaas ku daray sababta awgeedno Midowga Yurub waa in uu sidoo kale helaa, ayuu yiri, waddo uu ku dhiso saaxiibtinimo iyo iskaashi istiraatiiji ah si loo helo, ayuu yiri, hab dhab ah oo lagu dardargelin karo ama loogu dari karo afarta dal oo aan kor kusoo xusay, ayuu yiri, loona noqdo urur dhaqaale ahaan aada u xoogan.